Qabyaaladu bartay marasa, qof walba maanta uu ka warhayaa. May fahantay in sheekadu ay noqotay xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad? Hadda may fahantay warniyo weynahana in safarkiisa soo noqodkana in la soo dhaweeyo si wanaagsan oo qadarin iyo xishmad ku jirto loo soo dhaweeyin baan horta anigu shacabka reer Somaliland ka codsan lahaa. Danu isagu leeyahay u gaarana kuma maqna. Bahashaniyow dhalinyaraynu nay, bahasha lama aqoon, balse imka bahashu intay social media hala bartay inaad bahashu waxay noqotayba wallaahi dee social mediana wuxuu noqday dee seef laba af leh. Wallaahi horta bixitaankaa uu madaxweynuhu baxay waxay ku kala duwan yihiin dee waa wax dee laga soo shaqeeyey oo dee runtii wallaahi dee oo dee maanta dee lasoo dhaweeyey, isaguna in dee dadaalkii intaasoo dhan lasoo waday isna inuu ka midho dhaliyun baa horta runtii qurux badan. Madaxweynahana in safarkiisa soo noqodkana in lasoo dhaweeyo si wanaagsan oo qadarin iyo xishmad ku jirto loo soo dhaweeyin baan horta anigu shacabka reer Somaliland ka codsan lahaa. Danu isagu leeyahay u gaarana kuma maqna, danteennu ku maqan yahay, qarannimadeennu ku maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay waxqabadkeenna iyo seen maanta dee dal madax bannaan noqon lahayn. Runtii wallaahi dee waxaan leeyahay inuu hadal haddii mid iyo laba lagama dhigee, madaxweynaha iyo qarannimada meel looga soo wajeesto. May fahantis? Caadifadda iyana ha la iska daayo iyo qabyaaladda iyo qurunka dhallinyaradeennu maanta ay ku socoto. Taas ma anu horta odhan lahaa, hadal haddii midiyana laba lagama dhiga inaadeen. Marka madaxweynaha ha la ilaaliyo, ha la soo dhoweeyo. Waxaan kuwa madaxweyne qaran, madaxweyne qabiil maaha. Waxa weeyaan dhallinyaradeennuna inay iska daayaan runtii wallaahi dee maanta dee qabyaaladdu bartay marasa, qof walba maanta uu ka warhayaa. May fahantay in sheekadu ay noqotay xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad? Hadda may fahantay? Warniyow dhallinyaroy, wixii horumarkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo higsigeenna dambe iyo ubadkeenna dambe, dhallinyaradeenna maha dhallinyaradeenna kasii dambaysa waxay intifaacsan lahaayeen, ay wax ku noqon lahaayeen, in dadaalkeeda ayuunbaa ay madaxweynayaasha ku maqan yihiin, kii hore tegay iyo ka maanta joogaaba. Marka waxaan leeyahay dad waxay iska daysaan, madaxweyne qaran weeyaan. Waxa weeyaan madaxweynaha in la ilaaliyo oo runtii dee qarannimadeenna iyo danteenna ugu maqan yahay. Runtii aan waxaan odhan lahaa un waniyow waa la iska daayay bahashaniyow dhallinyaraynu nay, bahasha lama aqoon, balse imka bahashu intay social media hala bartay inaad bahashu waxay noqotayba wallaahi dee social mediana wuxuu noqday dee seef laba af leh oo dhinaca xunna waa loo adeegsanaya, dhinaca wanaagsanna waa loo adeegsanaya. Marka waxaan leeyahay safarka madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo noqodkaagana kusoo.